Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waxaan bilaabeynaa hadda chapter cusub. Chapterkan cusubna waxaan ooga hadlaynaa oon ku baranaynaa annotation oo ay ku jiraan text, qoraal, dimensions, cabiro, iyo tables, jadwalo. Intaasba haddii aad rabto AutoCAD-kaaga inaad maaragtay drawing aad sameyneyso ama planka aad sameyneyso inaad ku darto, waxa weeyaan waxaa la adeegsadaa annotation. Halkan home tabka haddii aan tagno, waa kana annotation panel ayaan hor yaallo. Sidoo kaleetana xaggan waxa weeyaan waxaad ka arkaysaa annotate inay ku qoran tahay, oo ayadana tab ay tahay gooni ah, oo haddii aad furto waxyaaba badan aad ku arkayso. Home tabka haddaan hadda ku laabto, xaggan waxaad ka arki karaysaa annotation oo a iyo text, dimension iyo tables ay ku jiraan. Waxaan marka muuqaalkan rabaa inaan ku sharxo, hadduu Ilaahay ku idmahayo, sida text style loo sameeyo. Yani hadda waxaad arki kartaa in plankeenan waxaan haysanaa masjid oo ground floor plan iyo first floor plan. Marka waxaan doonayna inaan sameyno waxaa weeyaan si textigan oo kale loogu daro, yani textigan oo kale sida loogu daro, sida kan oo kale verandahan loogu daro ayaan dooneynaa in aynu barano cashirkan ama chapterkan aan ku baran doona. Lakiin cashirkan styleka sida loo sameeyo ayaan doonaya inaan ku sharxo. Si aad marka styleka u sameyso, waxaad tegeysaa halkan home tabka inaad joogto hubi, kadibna halkan tag, waxaad doorataa layer properties, kadibna waxaa kuusoo baxayo layerada kala duwan ee aada haysato. Textiga haddii aan hadda kan iska canceloon, X-tan aan ku dhufto, waxaa halkan inooga muuqdo textigan inuu colorkiisa yahay maxay? Inuu purple yahay ama magenta uu yahay. So xagee layer propertyga uu ooga jiraa ama layer propertyga aan adeegsanayna waa kee? Sida arki karta halkan waa kana text in iyo text iyo text 25. Intaba waxa weeyaan waa textiyo layero kala duwan oo maxaa la yiraahdaa ay u adeegsanayo maaragtay draftsmanka amaba qofka sawirayo drawingkan ama qofkii sawiray floor plankan. So haddaan hadda search barkan aan text ku qoro, waxaa iisoo baxayo layerada text magaca ah xambaarsan oo dhan. Marka halkan waa magacii, nameka ayaa kaaga muuqda halkan, freeze iyo waxaa ka muuqda lock iyo plot iyo halkan oo kale colorka. Marka waxaa ugu muhiimsan waa magaca iyo maxaa la yiraahdaa colorka. So colorka waa magenta waad ujeedaa, kana waa yellow, linekana waa continuous, line weightkana waa default. Marka haddii aan ka baxoon hadda iska cancelo textiga aan iska tiro, layerado dhan ay soo baxaan. Waxaan rabaa ani had marka inaan layer cusub ku daro oo aan maaragtay u isticmaali doono textiga aan ku darayo floor plankayga amaba drawinga aan haysto. Si aad taa u sameyso, halkan waxaa kaaga muuqdo calaamad. Haddaad dul tagto ama intaana dul tagin, waxaa weeyaan wax xidig camal ah ama qorax camal ah ayaa saaran. Marka new layer weeyaan. So new layer ayaan dhahaynaa, kadibna waa kana layer four ba xaggan inooga soo baxay. Magacaan ka bedelayna, waxaan u bixinaynaa qoraal. Okay, qoraal ayaan u bixinayaa. Colorka waxa uu iga dhigay magenta. Magenta ma rabo. Haddaan rabo inaan color ka bedelo, waxaan ka dhigi karaa waxaan doono. Green yaan ka dhigi karaa oo kale tusaale ahaan. Marka color hadda markaan ku dhuftay, waxaa iisoo baxay dialog box, yani select color, color dialog box u taagan ayaa iisoo baxay. Marka index color iyo true color iyo waxaa jiro color blocks. Marka ani index colorkaan dooranaya, kadibna waxaan ka dhigayaa green inuu iga dhigo ayaan dooranayaa colorkayga. Okay ayaan leeyahay. Sida halkan arki karta, had meeshan waxaa ku qoran current layer. Current layer micnaheed waxa weeyaan layerka kuu dooran. Ani marka current layer waxaan rabaa inaan ka dhigo kii aan sameeyey. Si aan taa oga dhigo, asagaan dul tagayayo, select baan leeyahay. Text ba select iyo asaga haddaan select dhaho, kadibna aan calaamadda meeshan ay ku qoran tahay, calaamadda saxda ay saaran tahay, haddaan dul tago, set current ayaa ku qoran. Click haddaan ku siiyo, waa kaasa magaci uu isbedelay. Current layer wuxuu noqday maxay? Qoraal. Okay, kadibna waa iska cancelaya. So layerkayga wuxuu ii noqday qoraal ayuu ii noqday. Taa waa arrinta koowaad ay tahay inaad sameyso. Waana colorka ayuu inta badan xoogga saaraa iyo line typeka iyo waxyaabaha sita iyo magaca iyo ayaa layerada ay muhiim u yihiin. Hadda waxaan ku daraynaa marka text styleka textiga aan rabno. Fonti gooni aan dooranayna, heightkeedaan dooranaynaa, sizekeedaan dooranayna, waxaas oo dhan ayaan dooranaynaa. Okay, meeshan haddii aad ku dhufato annotation ay ku qoran tahay oo arrowgan saddex dhibcood, waxa kuusoo baxayo waxyaabo kala duwan, standard, ISO 25 iyo waxyaabo kala duwan, iyo tableka iyo dimensionka iyo xaggana wuxuu yahay maxay?
Haddaan hadda hover over kusii aan ku dul tago meeshaan eeda iyo calaamada brush toolka ay ku qoran tahay, waxaa kuu soo baxaya text style. Xaggan weeyaan meesha maxay aad ka bedelayso text stylekaaga. So click haddaan ku siiyo, waa kana text style dialog box ayaa ii soo baxay. Standard ayaa hadda ii dooran, waana sidan ayuu kusoo baxayaa standardka textiga oo AutoCADka weeyaan. Aad buu u qaab daran yahay, waa iska bedeleynaa. Sidoo kale waxaan haystaa noocyo kale, style kala duwan oo badan. Okay, marka ani style gooni ah ayaan rabaa inaan samaysto. Maxaan sameynayaa marka? Waxaan sameynayaa, xaggan waxaad ka aragtaa font aad ka dooran kartaa, xaggan font size styleka ka dooran kartaa, set current ayaad dhihi kartaa, new current. Marka new ayaan leeyahay. New waxaan rabaa inaan maxay style cusub aan ku daro styladan aan haysto. So new ayaan leeyahay, kadibna magac ayaan u bixinaya. Waxaan u bixinaya sidoo kale qoraal. Okay, kadibna okay ayaan leeyahay. Okay markaan dhaho, waa kana qoraal waa uu ii doornay, laakiin wuxuu ii yahay sidii standardka camal uu ahaayoo kale, AutoCADka standardkiisoo kale ayuu ii yahay. Marka waxaan rabaa inaan bedelo. Kow, waxaan halkan font namekan ka bedelayaa, Tahoma ayaan ka dhigayaa. So T ayay ka bilaabantaa. T haddaad xarafka taabato ay ka bilaabanto textiga aad rabto, waa uu kuusoo baxayaa. Waa ka Tahoma. Okay, saanu hadda ii noqday, waa qurxan yahay. Regularkan rabaa, bold kama dhigaayo font styleka. Xaggan waxyaabo kale, sizeka ayaad wax ka bedeli karaysaa. Marka hadda ma raba inaan xaggan wax ka bedelo, laakiin heightkan rabaa inaan bedelo. Waxaan ka dhigayaa 0.25, oo u taagan maxay? Meter baan isticmaalaya drawingkayga. So waxaan ka dhigayaa 0.25, yani 25 centi ayaan ka dhigayaa heightka inuu ii noqdo. Xaggana width factorkana waxaan ka dhigayaa 0.7. Okay, ayaan ka dhigayaa. Halkan waxaan awoodaa effects inaan ku daro, maaragta upside down aan ka dhigo, yani wax dabagedisan qoraalkayga, sida halkan kaaga soo baxayso. Haddaad ka qaado, caadigu isku laabanaya. Backwards, inuu gadaalgadaal u qormo ayaad sidoo kale ka dhigi kartaa. Waxaa ma rabna anaga hadda, inta ayaan ku ekeysanaya. Okay, waxaan leeyahay marka qoraalkaasita aan doortay intaas ayaan leeyahay maxay? Apply. Okay, apply haddaan dhaho, waa uu iiga dhigay Tahoma iyo regular iyo heightka aan rabay, wixii dhan buu ii siiyey. Sidoo kale sida layerka aan u iri current uu u lahaa, mid macnaha markasta aad ku shaqayn karto oo maaragtay oo automatically kugu doormaayo markaad ka baxdo, maxaa la dhahaa, commandiska oo dhan ama markii aad maaragta adeegsanayso. Waxaan rabaa inaan qoraalkan ka dhigay waxa aan adeegsanayo si toos ah. So waxaan leeyahay set current. Okay, ugu dambeynna waxaan leeyahay close. Intaa markii aan sameeyo, waxaan rabaa inuu drawingkii uga dhan iisoo baxo. Maxaan sameynayaa? Sida aan horey u baranay, wheelka mouseka ayaan double click ku siinayaa. Waxa weeyaan waxaa iisoo baxayo drawingkaygii oo dhan amaba plankii aan haystay oo dhan. So meeshii maaragtay ablution areaha ahayd oo hore ablution ay ugu qornayd baan ka masaxay. Marka waxaan rabaa hadda ablution inaan ku qoro anigoo adeegsanayo dimension styleki, waxaan ka wadaa text styleki aan sameeyey iyo text layerkii aan adeegsaday colorkiis, colorkii aan layerka u degsaday oo layerkii qoraalka ahay layer iyo text stylekii qoraalka aan u bixinay.